Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, islamarkaasna ay weheliyaan golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo, ayaa shalay gelinkii dambe si diira loogu soo dhoweeyey magaalada Taleex ee xarunta maamulka Khaatumo State of Somalia. Sidoo kalena soo dhoweynta madaxdan ayaa waxaa ka qayb gelayay Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo weliba golaha dhaqanka oo ay ka mid ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba Garaad Abshir Saalax. Isku soo wada duuba, xaflad ballaadhan oo soo dhowayntooda ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey Madaxweyne Karaash iyo weliba Indhasheel oo ka mid ah golaha madaxtooyada iyo weliba qaar ka mida golaha wasiirada oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan oo loo sameeyey.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Khaatumo, waxaan halkan ku soo gaadhnay socod gaaban, aniga iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada iyo xubno kaloo dhakhaatiira oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac. Wixii farriina ee aanu idinka sidno meel dhulkii aanu ka nimid waannu idiin soo gudbin doonnaa haddii aan laydmo wakhti aan wakhtigan ahayn.
Waxaa halkan inoogu yimi Maxamed Yuusuf Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo Maxamed Yuusuf Jaamac oo ka mida golaha madaxtooyada Khaatumo iyo wafdi uu hogaaminayo oo leh wasiiro, wasiir ku-xigeen iyo saraakiil dhakhaatiir iyo saraakiil kaleba.
Madaxweynaha, golaha sare ee dhaqanka, golaha xukuumadda Khaatumo, dadweynaha reer Taleex, ubaxa Khaatumo, intiinuba waa salaamantihin. Safar dheerna waanu soo gallay. Haddii bikeena cadceedduna waa kulushahay oo idinkaba waa idinku kulushahay, anana waa nagu kulushahay oo wax badan is odhan mayno. Waxaan rabaa uun haddii bikeena ilaahdo Khaatumo Taleex u dooranna inay Khaatumo markii horena bilowgeeda ahaato, iminkana xudunteeda ahaato. Wayna ka muuqataa reer Taleexo. Waa halkaas haddii yar ugala sii dhawaataan weliba. Guul iyo gobonnibaa loo rajaynaya. Ha noolaato Khaatumo! Taleex ha noolaado! Shacbiga Khaatumo ha noolaado, ha guulaysto. Bilahi tawfiiq.
Dhinaca kalena waxaa maanta gelinkii hore magaalada Taleex ka bilaabmay shir ballaadhan oo ay isugu imaanayaan golaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, shirkaasi oo noqonaya shirkii koowaad ee tan iyo intii la yeegleelay maamulka Khaatumo ay kasoo wareegtay 3 bilood ay isugu yimaadaan golaha madaxtooyada, golaha dhaqanka iyo weliba golaha wasiirada qaybaheeda kala duwan, islamarkaasna laisku xog waraysto waxyaabihii u qabsoomay maamulka Khaatumo intii uu jiray iyo weliba waxqabadyada loo baahan yahay in la qabto, islamarkaasna ay golaha kala gedisan ee maamulka ka kooban yahay ay isku xog waraystaan.
Waa arrimaha aynu ka wada hadli doonno ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo inoogu jira arrimaha siyaasadda, ajandaha inoogu jira waxaa ka mid a iyadana inaynu meel u wada jahaysannahdo. Mucaaradku suu sheegayo garaadku way iska jiri doonaa, macano male. Kuwa iyaga waxaan leenahay saadaa la hadashadoo mukulaashu meeleedana iska warwareegto. Mukulaashu way iska warwareegaysaa, maxaa la yidhaha, ma dhaafto meelaheeda meel. Marka mukulaalahaasi way jirayaan, waxna ina yeeli maayaan, mana ina dhibayso.
Midda kale, mucaarad la waayi maayo. Dowlad kasta, cid kasta oo la sameeyo, mucaarad bay yeelanaysaa. Mucaarad la waayi maayo. Waxbayna waqti ka luminin nin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan nin wakti. Majority waqti adduunka majority-ga lagu xisaabtama wax kasta. Dadku waa bini aadmi weeye. Mid dan gaara wato oo wax ku doonaya, maaragtay, wixii ku doonaya, mid mabda kugu caaridaya, wax walba waa yeelan karaan.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, caasimadda maamulka Khaatumo, Taleex.